أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, see tihiin? May fiicantiin? Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantiin, caafimaad qabtiin, insha Allah. Walaalahay, casharka maanta aan rabno inaan qaadno, haddii ala yiraahdo, call ed. Sidaad ogtihiin, ereyada ed ku dhammaada sida loo akhriyo way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, walaalahay. Markaad akhris ka badiso, maaragtaa, waxa wuxuu ku noqonayaa adoo aana ka fikirin ayaa ereygii ku dhawaaqaysaa. Markaste dadka inta ku nool haddaa weydhisay ereyada ed ku dhammaada sidee ugu dhawaaqaysaa, maxaa ku hadlaysaa, ay kuleeyihiin. Waana ku hadlayaan ereyadii caadiya ugu hadlaynaa markaste, laakiin wixii ma ku fikiraysa. Hadalkii muxuu noqday? Hadalkaagii caadiga unuu noqday, ma ku fikiraysid. Laakiin markaad raad raacdo, waxaad arkaysaa, ama qof aad ka saxayso, waxaad arkaysaa ereyada si kala duwan inaa ugu dhawaaqayso. Marka walaalahay, idinkana hadda maadaama aad garanay waad ka walwalis, laakiin more akhriska markaa wax wuxuu ku noqonayaa natural, afkii baa qabsanaya, wix baa baranaysaa, walaalahay, insha Allah. Marka walaalahay, ereyada markay ku imaadaan, isku day inaad akhrisid, akhrisid. Ha u akhrin just inaad xifdisid oo kale u akhri. Markaad akhrinaysid, in si maskaxda u qabsato, ku celi akhriska erey, ku celi akhriska, ku celi. Marka maskaxdaa qabsanayso, hadhow waxaad arkaysaa ereyadii adigoo sidii ugu dhawaaqayo ugu dhawaaqaysaad arkaysa oo aadan ka fikirin ayaad gaaraysaa, insha Allah, walaalahay. Marka walaalahay, marka eena waxaan ka hadlaynaa maanta regular past tense. Regular past tense waa kuwa ed qaata. Markaste kuwa waxaa jirta irregular oo ah aan ed qaadin ayaa jirta, insha Allah. Iyagana waan baran doonaa mar kale, cashar kale aan ku baran doonaa haddii la yirahdo. Marka walaalahay, inta ed baad aragtaan, pronunciation ku dhawaaqida for regular past tense, wax tegay oo regular, insha Allah, not irregular. Dadaan garanayna jir irregular. Irregular waa ereyada pastig markay noqonayan aan ed lagu daro oo isbedela ayaa la dhahaa irregular. Ereyga maxaa idhahdaa, ii sheeg, go oo kale muxuu noqonayaa? Went ayuu noqonayaa. Marka erey saasaa jira, ereyadaas waxaa la dhahaa irregular la dhahaa, waa ereyaan caadi ahayn markasta, walaalahay. Marka aan aragna maanta, insha Allah. So how do we pronounce these words? Sidee ugu dhawaaqnaa? Saddex jeer, saddex siyood baa loogu dhawaaqaa. Ereyga t oo dhahna ta, ereyga d oo da, ereyga id, ereygan mujeedaa it. So all of them marka ed lagu dhawaaqayo ayay waxay u dhawaaqmayaan ta, da or it ayay u dhawaaqmayaan, walaalay. Waxaa laga yaabaa already inaad ku hadlaysid, but aadan ogeynaa laga yaaba. Markaste arday badan oo ereyo badan waxaan arkay ed da waxay dha ed da u akrinaya sida like macnaha ed, macnaha id oo kale. Ereyo badan waxaan arkay oo ardaydii qalad u akrinaya, insha Allah. Walaalay, markaad akrinaysa isdhegeyso, isdhegeyso, ereygu ereygee dhahoysaa. So meel ku qoro si markaas ereygaas kusoo maro aad og tahay inuu sax yahay iyo inuu qalad yahay, insha Allah. Marka halkan waxaa aragtaa end, ended, ended, soo ma? Maxaad maqlaysaa? Ed. This one I, id, id, ended, id magita. Love, loved. So love it haddaad tirahda khalad waaye. Love it haddaad dad badan love, love it dhahay la. So loved, loved, loved mujeda is da da ale loved mujeda. Ended, ended mujeda, ended. Maxaa la ed, id, id, ended, ended mujeda, ended. Loved, loved. Washed, washed. Maxaa maqlaysaa? Ta ugu dambeysa, washed, washed mujeeda, walaalahay. Saa u ogaada markasta, walaalahay. Marka carabkaaga bar ereyada, carabkaaga bar markaste. So halkan sida saddexdan qaybood ayaa loogu dhawaaqaa ereyada past tense-ka marka ereyga uu tagay, uu wax dhammaaday uu yahay, wax markuu ficil dhammaaday uu yahay, walaalahay, insha Allah. Marka base wordna waa maxay? Ereyga originalkiisa inta aan u bebedelmin is called a base word, base word, walaalahay, insha Allah. Marka aan aragna maanta koraan baranayn haddii Ilaahay raalli nooga dhig, walaalahay. So haddaan ugu cusub tahay aan subscribe garayn, please subscribe garay, insha Allah. Casharka haddaa ka heshina like ii saar, insha Allah, walaalahay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. So halkan if a root word, markaan ku dhahay root word, maxaan ka wadaa? Base word, original word, ficilka koowaad is all called root word. Waxa markoo aanu bedelmin called root word. Ends in ta wujida ay ku dhammaato t. Marka erey ku dhamaado t, kan waa ka ugu sahlan, waa inta badan Ereyga markuu ku dhamaado t or d uu ku dhamaado, sound mujeda, sound we read as id. If a root word ends in ta or da, sound we read as id. Waxaa ka wadaa ereyga root wordka mujeda ama ereyga originalkiisa markuu ku dhamaado ereygan ta or da uu ku dhamaado, mujeda, ta oo da uu ku dhamaado, ku dhawaaqid wuxuu loogu dhawaaqaya like ed, ed, mujeda. Halkan aan aragtaa decide, decide muxuu ku dhammaadaa? E, laakiin eda waxa waaye silent. Waxaan ku baray marka erayo ay yimaadaan, maaragtaa, there's one here, there's one here, kan ugu dambeeyo lama akhriyo. Marka laba shaqal ay is ag yimaadaan, ka ugu dambeeyo lama akhriyo. Inta badan arag, erey shaqalada ugu dambeeyo lama akhriyo, lama akhriyo. Halkan ma aragtaa? It's decide, ma dhahoy decide, di ma dhahoy, decide, decide muja, decide muja, walaalahay, decide aad maqlaysaa, decide. So edan is silent, lama akhriyo decide. So muxuu noqonayaa? Decided, decided. Maxaa maqlaysaa? Ed, ed. Waxaa maqlaysaa this word ed, ed. Ed waxay u dhawaaqmaysaa ed, ed. Maxay ku dhamaatay? D bay ku dhamaataa labada. Marka waxaan ku markii d ku dhamaado iyo ta uu ku dhamaado, waxaad u akhrinaysa like ed, ed, i d. Makaste? Okay, walaalahay, aan arko casharadahan ma erayadan ma aragtaa? Qaarkood waa macnaha qaarkood hal micno ka badanay leeyihiin. So marka waxaa fiican in aan insha Allah ereyadaas oo kale in aan si gaara idinku soo dhigo. Waxaad arkaysaa hal erey has like afar different micno kala duwan uu leeyahay jira markaste ayaa jira. Marka insha Allah, marka decide, decide waa maxay? Go'aan gaarid. Decide, decided, decided, wuu go'aan ayuu gaaray, decided. Markaste decide, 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 da'dan ku ekeeni, decide ma dhawo, decide, decide, da'da waa maqlaysaa, decide, decided, decided. He decided, he decided, mjeeda, go'aan ayuu gaaray. End, end, mjeeda, waa dhammaad. Ended, ended, wuu dhammaaday, wixii way dhammaaday. Ended, end, mjeeda, end, end sideed waa dhammaad, dhammaad. Markasta walaalahay, dhammaad, dhammaadka, ereyga dhammaadka muxuu noqon karaa? Waxaad qabanayso dhammaaday, jidka geeska, dhammaadka jidka geeskiisa. Marka waxaba waxa soo raaca ayaa ereyga in lagu micnaya ay fiican tahay, walaalahay, insha Allah. Wait, wait, muxuu ku dhammaaday? T. Waited, waited, ujeeda, waxaa maqlaysaa ed, waited. Wait, sidaad ogtiin waa sugid. Wait, he waited, he waited me, wuu isugo kale. Wait. Okay, haddaan ku dhaho wait means isug baan ku dhahay, isug ma kaste. Marka halkan ujeedaa waited, ed, ed waxaa loo akrinaya ed. Waited, waited, waited. Okay, wait, waited, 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 walaalahay. Need, need, needed, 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 ujeeda, ed, needed, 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 walaalahay, insha Allah. Ereyga sound maxaa aragta da? Sound, sound, sounded, sounded, sounded. Vote, vote, maxaa maqsa taad dhegeysayaa? Vote, vote ma dhahoy, vote, vote, majeeda, vote ma ereyga waa maxay? Silent. Vote, vote, sababtoo ah ereygii laba waxaa soo gashay, maxaa yidhahdaa, oo vowel ah, kan dambe lama akhriyo. Vote, vote. Ogaada also, English always has exception. English ma weynaysa erey aan sharci raacin, ma weynaysa oo sharciga diidan waa always waad arkaysaa erayo sida sharciga lagu barayo, laakiin sharciga lagu barayo inta ugu badan waaye ereyadaas ereyo yaryar waaye. Markasta walaalahay ogaada mar walba. Vote, vote, erey vote waa garanaysaan, qofka inuu soo vote karay insha Allah. Voted, voted. Marka maxaad arkaysaa inta? Ed, ed, vote, voted. Sound waad garanaysa muxuu yahay? Cod, sound, dhawaaq, sound. Need waa maxay? Qofka wax u baahanyo. Need waa waxaadan ka maarmi karin. Need, need, I need this haddaan ku dhaho, that means ad kama maarmo, waxaani kama maarmo kasta. I need the shoes haddaan ku kobahani ayaan rabaa haddaan ku dhaho, that means Kobo kale ma haysti, aad ayaan ugu baahanahay, waxaad ka maarmi kareen markasta, walaalahay. Test, test, test waa maxay? Imtixaanka. Test, tested, imtixaamay. Tested mujda ed, tested. Vote, voted, voted. Test, test mujda. Marka ereyadaan oo dhan waxaad arkaysaa dhawaaqa wuxuu ku dhammaadaa da ta, ta iyo da, da, ta, da, ta mujeeda ku dhamaada. So ereyga d iyo ta ku dhamaada dhawaaqooda waa maxay? Dhamaadka wuxuu noqonaya id, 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 id. Walaalay, ogaado ya, id, id, insha Allah. Test, tested, test, tested mujeedaa. Test muxuu noqon karaa? Imtixaan. Muxuu noqon karaa? Tijaabo wuu noqon karaa. Test, tested, tested. They tested him. Majeeda, imtixaan bay ka qaaday. Imtixaan ma noqon karaa? Just not imtixaanka loo fadhiyo keliya ma noqon karo. Wuxuu noqon kara wax walba qofka aad ka qaadid uu noqon kara. Marka ereygii, halkii erey wuxuu noqon karaa dhowr different micnuu noqon kara, walaal, insha Allah. Waxaan rajeynaya in aan noo dhigata. I think that's haddaan suubi inay idin caawin doonto, waxbarashadiina ay kor u qaadi doonto, insha Allah, walaalahay. Okay, walaalahay. Okay, qaybtan aan aragno hadda. Maxaan soo aragnay? Id. Now waxaan aragtay ereyada dah ku dhamaada, dah. If a word ends in a voiced consonant and if a word ends in a vowel sound, the ed will sound like d, d. If a word ends in a voiced consonant, erey markuu dhammaanayo voiced means voiced maxaa laga wadaa? Voiced waxaa laga wadaa in markaad cunahaaga, ma arta, markaad cuntada laqaysid, haddaad cunaha taabatid, ereyada qaarkood waxaa arkaysaa meeshaas cunaha inuu kasoo baxayo. Ereyada afka kore, ereyada in neefta kore ayuu kasoo baxay ereyada. Marka ereygaasayta cunaha kasoo baxaya, ma arta, is called voiced because vibration ayaa jira meesha. Vibration, ma arta, ayaa ka dareemaysa, like music markaa dhegeysa, ma artay, oo speaker gacanta saar, maxaa dareemaysa? Inuu dhaqaaqayo. So you have that ayaa qabtaa, ma fahmino, meesha cunaha, ma aragta, ragga ka kuusan. Markaa saa adiguna gacanta u saaratid, ma aragta, taa annaga naftigeena waan qabnaa, maadaama ma kuusna, laakiin rag way ka kuusan tahay. Halkaa markaa saara, that's called, markaad gacanta saartid, aad ereyga aad akhrinaysa, vibration markuu bixinayo, ma aragta, dhaqaaqa ka dareemaysid, called voiced. Voiced aan lahaa markaste. Hadduuna ka suubinayna is called unvoiced, unvoiced. Marka Ingiriiska ereyadaas ayay qabaan, walaalahay, insha Allah. Markaste so marka ereyga voiced consonant, ereyga consonant waa maxay? Waa shibane, shibane oo vibration suubinaya, insha Allah, oo suubinaya, maaragta, ayaa lagu dhaha. And if a word ends in a vowel, iyo erey hadduu ku dhamaado vowel uu ku dhamaado, vowel ereyga hadduu ku dhamaado, special marka ku dhawaaqaysana vowel hadduu ku dhamaado, markasta, walaale, waxaad u akhrinaysaa da, da mij ayaad u akhrinaysaa, insha Allah. Laguma dhihin ereyga hadduu ku dhamaado d, laguma dhihin, laguma dhihin. Waxaa laba wax baad fiirinaysaa. Kan koowaad waa markaad ereyga shaqalka shibanaha oo cunaha markaa gacanta saartay oo vibration suubinayo, dhaqaaq uu suubinayo, iyo marka, maxaa lahay, uu ku dhamaado shaqal sound, codka mar ereyga ugu dambeeya codka inaad shaqal maqlaysid, shaqal maqlaysid, insha Allah. Marka labadaas baa la rabaa in aad markaad akhrinaysa aad dhegeysid, insha Allah. Okay, let's get example. Halkan live, live, live ujeeda, this ed ma maqlaysa. Live, live, vda edan ma maqlaysa. Live, lived, lived, lived. D mujeda, lived ma dhahoy, live it ma dhahoy, ma dhahoy lived ma dhahoy. I say lived, lived. He lived in London. He lived, live, live, lived. Phone ujeeda, phone, phone, phoned, phoned. He phoned me. Phoned ujeeda, live ku noolaay, live nolol sideeda, live, he live. Phone, phone telephone waa, laakiin phoned me haddaan ku dhaw, way soo garaacay, way soo wacay, way soo wacay, way soo garaacay. Nad ina isoo dilamaya telefonku igu soo wacay kalo way soo wacay. Okay, and it cleaned, clean muxuu noqonaya? Cleaned, cleaned, cleaned. He cleaned the room.
Cleaned, cleaned. Da ujeeda da da, all of this da ay ku dhamaanaya markaste, insha Allah. Change, change. Clean, cleaned, cleaned. Change, changed, changed. Change, changed, changed. Walaalahay, da yeah, changed. Kill, killed, killed, killed. Waad ogtiin, change waa bedel, kill waa maxay? Dilid. Markaste change bedel. Bedelka wuxuu noqon karaa waxyaalo badan uu noqon karaa. Haddaan ku dhaho "Give me my change", haddaan "Give me my change" means waxayga iisoo hor isii. Haddaan ku dhaho "She changed her car", gaariga bay iska bedeshay means gaari cusub bay soo gadatay. Marka insha Allah walaalahay, ereyga kill, killed, killed. Okay, arrive, arrived, arrived. She arrived late means way soo dahday. Arrived imaansho, arrive. Waa aragta airport arrive inuu ku qoray, that means arrive, diyaarad meesha kasoo degayso. Markasta meesha kasoo degayso, weliba diyaarad soo degaysaa ku qoran arrive, walaalahay. Okay, arrive, arrived, arrived, arrived. Okay, clean, cleaned. Change, changed, changed. This one mujeda changed wuxuu u dhawaaqmay like t, laakiin ma ah walaala, is a d. Changed. Okay, kill, killed. Mujed killed. This one aadaa dhawaaq aadaa loo maqlaya. Arrive, arrived, arrived. Okay, arrived. Enter, entered, entered, entered. Okay walaalahay, kaasayti meesha aan ku dhamayna insha Allah. Ereyada ku dhamaad R V L G N V, ereyada u fiirsada insha Allah walaalahay, haddii la yiraahdo. Intaasna kuma eka, way badan yihiin insha Allah walaalahay. So halkan maxaan qaybtii ugu dambeysay insha Allah oo ah regular past tense with unvoiced. Unvoiced waa no vibration. The ending will sound like ta. Waxaa lagu dhahay the regular past, regular maanta regular ba kasoo shaqeynayna insha Allah, dhib malaha. Waxaa lagu dhahay markaan it's unvoiced. Kii hore muxuu ahaa? Voiced. Markaad cunaha gacanta saartid vibration aa ka dareemaysa, laakiin kan markaad cunaha saartid waxba vibration ma dareemaysid. Ereyga ugu dambeeya markaad cunaha marka la akhrinayo no vibration ma jiro insha Allah walaalahay. U fiirsada, marka la akhrinayana waxaad loo akhrinayaa ugu dambeedka like ta ta mujeeda ta. Bal aan aragna erayadan insha Allah. Help, help, helped, helped. Mujeda helped aan dhawo ta mujeda helpit ma dhahooyo ma kaste. Helped. She helped me, she helped me mujeda. So help, helped, t. Helpit maaha, iska ilaaliya, helped. Marka erey ku dhamaada p, this p, helped, helped. Look, looked, looked. She looked me, she looked me. Look, looked mujeda P K S H. U fiirsada ereyada ku dhamaana insha Allah walaalahay, markasta haddii ala yiraahdo. Help, helped. Caawin. Look, fiirin, looked. Wash, dhaqid, washed. Okay, watch, watch. Either fiirso ama saacad. Watch, watch, watched, watched, watched. T ku dhamaan. Watched, watched. Kiss, kissed, kissed, kissed. Walaalahay, kissed, kissed. Shumin waaye, kissed insha Allah. Dance, danced, danced, danced. Walaalahay, watch, watched, watched. The end of T, watched mujida. Kiss, kissed, kissed, kissed. Dance, danced, danced, danced. Walaalahay, okay. Fix, fixed, fixed, fixed. Erayadan ku dhamaaday S C X. This is F, F, love. Just G F maxaa lagu akhriyaa? Like fa oo kale. Love, f, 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 love, love. Okay, laughed, laughed. She laughed at me. Way igu qosashay. Loved, Laughed. Okay walaalahay, GF waxaa lagu dhawaaqa like fa fa, love, love. Waa inaan love dhahay loo maleeya. Haye, love, love. Okay, laughed, laughed, laughed. Okay, park, ereyga park, parked, parked, parked. Park waa maxay? Iyada baarka carruurta lagu cayaaro iyo baabuurka markaa joojiso you call a park. He parked the car, gaarigu joojiyey, park. Okay, marka ereyada muxuu ku dhamaaday? K, K. Ereyada K ku dhamaadna u fiirso in uu T loo akhrinayo. Parked, parked. Okay walaalahay, cook, cooked, cooked. He cooked hadhin, he cooked lunch is wrong. He cooked, he cooked lunch. He cooked dinner. Okay, I cooked dinner. Cook, cooked, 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 cooked. Walaalahay, ah, cooked. I hope inaad fahantaan insha Allah. Talk, talked. He talked to me. He talked to me. Talk, talked, talked. Walk, socod waa ogtiin. Walked. He walked to school. He walked to school. Mujeeda? Walk, walked, walked. Midka ereygan mujeeda? K. Kuwaan oo dhan K bay ku dhamaaday. This is S. Miss, missed, missed waa gefid. Missed, missed. Help baa caawid. Helped. He helped me. He helped me. He helped me. He helped me, like ta. Helped, helped. Walaalaha, insha Allah. Marka erayadan walaalaha fiiriya, eraya kuwaan soo akrinaya insha Allah. Erayada ugu dambeeya, erayada dadka badan ay isticmaalaan ayuu badan yihiin insha Allah walaalahay. Erey help laba jeer aan soo qoro kaban. Help, helped, help, helped, helped. Look, look, looked, looked, looked. Wash, washed, washed, washed. Watch, watched, watched. Kiss, kissed, kissed, kissed. Danced, dance, danced, danced, danced. Fix, fixed, fixed, fixed. Love, love, loved, loved, loved. Park, park, parked, parked, parked. Cook, cooked, cooked, cooked. Talk, talk, talked, talked, talked. Walk, walk, walked, walked, walked. Miss, miss, missed, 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 missed. Help, help, helped, helped, helped. Okay walaalahay, casharka intaas uu egyahay. I hope, waxaan rajaynayaa in Ilaahay idin fududay insha Allah, inuu casharka idin fududaado. Khayr iyo caafimaad baan idin rajaynaya dhammaantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.